Masiirtaya ninkaan.
Daawud miya? Daawudka gaabka miya oo isaaqa ah?
Jacaylkaygii ninkaas waa isla soo dhimanay dade, ninkaan ay sixray, ninkaas guursanaa, ninkaan ay sixray.
Haye.
Okay, jaceylkeygu maxaa waaye? Jaceylkeygu maxay leedahay?
Siirtaya.
Aniga hadda waxaan dhahay soomad maqlaya, waxaa ku yidhi wiilka waxaan usoo qaadanay sawirka inaad tubaraac ku sameynaysaan u haysano ood been sheegayso.
Wuxuu rabaa in adeer awo wuxuu rabaa ha sameeyo, laakiin aniga nin baan jeclaa, uu iga soo dhexgalay nolol baa ii socotay, ninkii baa staatuskayga soo dhigtay inaad daawatay ka laaqa, wuu masiirtaya ninkaan.
Daawud miya? Daawudka gaabka miya oo isaaqa ah?
Jacaylkaygii ninkaas waa isla soo dhimanay dade, ninkaan ay sixray, ninkaas guursanaa, ninkaan ay sixray.
Haye.
Okay.
Ninka waa isa soo
Daawud waa Daawud Burcaawi, statuskay soo saaratay haddaa fahmaysid.
Ninka waa isa soo jabnay. Hadhowta waxaa lagu leeyahay anima afkay ka maqasho Daauud Burcaawi anima ku dhahay. Sheekadan waxay kusoo Haa, sheekadan waxay kusoo dhammaanaysaa barankay kusoo dhammaanaya, waa arki doontaa.
Statuskay soo saaratay. May Daawud Burcaawi dhaqay soo saaratay statuska, anagaa aragnay, waa la hayaa screenshot.
Haddaba tan oo waa lee kufsaday ana uuraan qaaday afkeed male ku dhihino markii koo, haddana maxay ku tiri? Ani maa liidhaha uuraan qaaday. Waxaan waa Wax le lagu
Si kalaan u arkaa. Ani si kalaan u arkaa, naagtana maseersan tahay ninkan ay ogaatay inuu naag qabiyo caruur Keensa rabo, taasaan aaminsanaa, taas ay isoo baxda hadalka.
Waa kaa.
Macnaha sharciga u xereeya markay dhehaysaa.
Ah, taas because Ingiriiska wuxuu u imaaday ninkan in degenaansho loogu sameeyo, degenaansho oo wadanka uu joogo meelaha loogu keeni waaye reerkiisa oo Ingiriiska lagu dalbado, ma fahanti yaa baayo?
Luul, Qaar
Ubos hadaay waxaan kusoo gaaray saacadihii ugu dambeysay oo waxaan kusoo gaaray Ubos. Waxaan soo saarnaa baska shaqada markaasaan waa
Dhiiqadiisa ka dhaadhici adig.
Intii ugu dambeysay aan wiilka indhihiisana waa fiiriyey, xaaladda uu ku sugan yahayna markaas waa arkay. Horta Ubos aada u xanaaqsan yahay, arrin uu filanayn way ku wajahan tahay, waa qiyaasayaa. Indhihiisaan fiiriye, hadalladiisa xitaa yacni waxaa ku jiro ciil badanaa ku jiro, caro cunta cunaha buuxo, wuxuu ka caraysan yahay ilaa hadda ma aqaano. Waxaan dareemaa laakiin Ubos inuu qalqal ku jiro. Waxay noqon kartaa gabadhan sixiray ka dhawaajisay, ninka aysa la saaxiibtayna oo maalintii dhaweed qarxi rabayna, qolka daahirku qarxi rabayna, waa nin suldaan la yiraah, waa nin ruuxaanta adeegsada sida la sheegayay. Allahuma najaynaa. Afaarahaas gabadhan magaceeda waa kasoo yeeray, laakiin waxaan kuu sheegaa Ingiriiska laftirkiisa halis ah, Ingiriiska laftirkiisa ayaa halis ah. Waxaa jooga Hindi oo dhulka kaa taagayso oo noloshaada yacni dambe xitaa ma nuucnuucsa doontid. Niman badan aa guryo ku xiran Ingiriiska sa arkaysa, sidii lo camal, xoolo camal ay u xiran yihiin. Kelmadda gabadhaa kasoo yeertay, nin xayawaan camal aan ka dhigtay, nimana xayawaan laga dhigtay xasano Ingiriiska oo la siiyey shahwadiisa, inta ninka la qaaday aa ninka Hindiga loo geeyey aa wax lagu sameeyey. Naagtaas maahane naag kalena muu kacsanayo ninkaas. Naagtaas maahane naagaan ka ahayn maka heraayo. Ingiriis halis waaye. Marka gabadhan farac ku godan sheegaa ma dhaafto. Sixir iyadaa sheegtay, ilaa hadda Ubos kama hayno, iyadaa sheegtay, iyadana ma dhaafto sheekadan, laakiin Ingiriis farsamaa jirto. Haa. Teeda kale waxaan kaloo ku raacinaa wiilka xoogaa fudfudeed yariis aa soo galooyo. Fudfudeed yariis aa soo galooyo, waa karkarooya markasta jiijo soo qabaan, been ma sheegaa. Ingiriis halis waaye, waa la istabcay meeshaas, bini aadan waa la tabca, dhulka laga wada taagay oo waxaan ku leeyahay adduun iyo caaqiro aa la dhaafsiiyey dadka qaar. Sixir aabihiis iyo hooyadiis Ingiriis oo yaallaa.
Ayeeyo, wallahi sheekadaas sheeko xasuusta, wiil Belgium ka guura xasuusta oo caruur iyo naag lahaa. Wiilkaas Meelal basas oo lahaa araya, meelal basas oo lahaa, waxaa ku dhacday ninkaas in ciddiisa dhan laga afduubtay, ninkii uu noqdo adeege, adeege maaragtay oon diideen, ma diida la dhahaa, ma diida.
Xoolaan ka dhigay.
Reer wuxuu gaaray lacagtuu shaqaysanayay, wixii dhan uu qabsanayay, reerkuu qaba laga indhasaabay oo reer naagta cusub oo wax walba siinayay ilaa minka dambe maalin.
Sheeko kalena waa ku hayaa.
Haye.
Sheeko kale ku haya. Gabadhaas hadaladeeda way tijaabinaysaa. Qofka markaa sixirto ee dadka ay sixiraan.
Way tijaabiyaan, tijaabay ku jirtaa. Waxay fiirinaysaa inuu sixirkii u shaqeeyey iyo in kale. Wiilka carabkaa laga xiray, dhinaceeda dhan uma jeedo. Xitaa way usoo koree iyadoo tubo raacday xalay ee usoo koree, asoo soo qabanaa, asoo ii fadhiisa dhaha. Wiilka inuu taagan yahay oo loo jeedaa dee.
Ama mayubo saxaa ka qaldan, wax weyn baa ka qaldan, ninka ma hadlaayo.
Haa.
Dibana u naqday ummadda kalaa lagu diray.
Wiilka aan baa taagan yahay. Mideeda kale, waxaa kaloo kusii dheer oo idiinsii bidhaamina inuu caadi ahayn. Waa la adimo, wallahi waa lagu adimo, casriyaa la adimo waa teleefonkeyga. Waxaan kuu sheegaa waxa kaloo aniga falanqada qabiilna uma diro, qabyaaladna ma fiiriyo, laakiin aniga waxaan fiiriyaa saansaanka qofka xaaladaas markaas uu ku sugan yahay, psychology ahaan aan u baaray. Wiilka mar alla markii uu soo koray oo hadaladii ugu dambeeyey, xitaa hees iyo hees hees iyo baashaal baashaal iyo sheekadii uu rabaa inuu damiyo, wuxuu isku dayay inuu hees qaadqaado oo dhaho waxyaabo, xitaa hadallo iskoorda ah mataqaan aan ku aragnay. Ninkan fartaa ku godan, gabadhana hadallay ka dhawaajisay. Yubos waa taagan yahay.
Jävla våfflor.
Jag fixar.
Ku sii kaa surka dhuuban, surka mindiya laana yubos la dhoona kaa uu kaa liitaa. Daraamo ilmahayga baan keenayaa iyo TikTok. Nairobi baa ilmee ku dhashay. Maxaa naga galay Nairobi marka ku dhashay? Marka maxaa naga galay? War dadkan iyo public private lifekooda mediahan waxaa laysku karbaashaa, media waa laysku dhawaa, media entertainment waa loo sameeyaa. Idinku talent intaa keensan lahayd macruurtiina entertainment nooga dhigaysaan. Marka way tala ilaa adeernaan ku sii kaa surka dhuuban, surka mindiya laana yubos la dhoona kaa uu kaa liitaa. Daraamo ilmahayga baan keenayaa iyo TikTok.
Okay.
Nairobi baa ilmee ku dhashay. Maxaa
Wixii xalay socdo dhan oo fashil ah waa aragteen aan u malaynaa. Yalxow, soo dhowow. Hanjabaaday maraysaa hadda, waa lis hanjabaadaya. Waxaan kaa keenaa.
Waa ku salaamayaa. Waxa waaye xalay waa kasii hurday, moogtahay?
Ay.
Xalay waa kasii hurday, laakiin meeshan waxaa dhacay horta ceebaa nagu dhacday annaka ahaan, kahawiye ahaan, ma fahamtay? Ceeb weynaa nagu dhacday because nin dhanoo laandheeranimo sheeganayo, hawiyenimo sheeganayay oo dhahaya gabdhihii walaalahay ee ilinta ka tira yaa waxaan u aarayaa malyuun. Fiiri siyaasaduu wata shalay asagii. Wallaahi xalay waxay tiri, "Waryaa Daahirow, i aaminay," tiri, "niyow aniga waa kaa soo qaawan." Way u dirtay, Daahiray u dirtay. Hadduu mar dambe waa jeclahay iyo waa ku heestaa iyo tubaraac uu sameeyey tirina waa keenaa qaawanaha qaawanuhu dhalay. Wallaahi aniga Hani Shire maradeeda waa dhiga Xasano, runaa la rabaa, mogtahay? Marada shaashkeeda waa u tuuray Frrrf, because bahdilaad GB ka dhigtay. Xalay waxaa fiirsanayay asagoo viewers soo gatay, ilaaha ku dhaarta, Macow iyo waxaa fiirsanayeen siilka siilka iyo mid kale. Fiiri, iyo 2000 oo fake followers ah. Way duubanta, kasoo tag, TV-ga wareega ku jirtaa xatii, kasoo tag. Asaga ahaan fiiri, no more libaax ma aragyo, no more qolo qolo kaga deji. Marka yubosne naagtou ka ilma dhalay, goormow ilma dhalay? Goor naagta waxa miya quraansho miya? Quraansho yaa quraanshadaa saacado ku dhashaa umaleeyahay. Ilmaa dhalay maxay tahay? Ninkaa inuu qaniis yahay waa la ogyahay. Ninkaa inuu qaniis yahay ama madhalaysiya sii dhahayeen dadka inta u badan swimming poolka afaarihii, ninkaa waa la yaqaanaa, ma fahamte? Marka asxaabay, gabadhaa gabar sharfan waaye. Hadduu ka hari waayena ayadaa meel iska saarayso. Feminism iyo haraadinin ii kaadi walaal.
Ramadaan mubaarak dhammaantiin, waan isalaamay inta meesha saaran.
Ha, u kaadi.
Aa, Ramadaan soo dhowo walaashay.
Waa dhawaay boowe, seetii ma fiicantii?
Aniga Xasanow
Khayr le ma jiro, maxaa iga horeeyey? Maxaa dhacay?
May doodaa noo socota, raallah abay.
Caadiye.
Ah, haye haye, idiin socota bo.
War mute galniyo dhagolan iska.
Haye, mid guud gelaya, haye haye.
Ay.
Way u danaaninaysaa you gaajo niyo marka Xasanow.
Maya, Mala socoto barnaamijka, sorry.
Okay, you gaajo saaxiibkay, busaaradii hadda ku kacday. Naagihii waxay ogaadeen guurkii saddexaad uu soo maro waay. Weligiis ma dhalin. Hani shiradaanaaba romba, wallaahi weligiis inuusan dhalin. Haye, Marka ilmaanka soo tagtay, naag hebelaa ii dhashay, gabar caanaa qabaa, buq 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 buq. Waryaa yuu gaajo shalay walaashaa aa cayaysay, u soo fariiso. Ha. Malyuun Rooblaa naagta iga furta dhehe, iska dhici weerar ayada caay, ha ku mashquulin gabadhan waa kaa tagtay. Ha, she's gone. Runta ha isku sheegna you Ilhaan ilka casa ka soo xiro waana ka baxa Xasanow adiga. Ninkan gabdhaha.